Afdalu xawaa'iji almuslimiina wa tilaawati alqur'aan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyra isagoo ka warinaya sidan ayuu leeyahy: Man nafasa can mu'minin kurbatan, qofkii ka fayda qof mu'min ah kurbo ama dhib, dhibkaas ama kurbadaasoo min kurabi dunyaa, kurbooyinka adduunyo mid ka mid ah, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ilaahay baa ka faydaya maalinta qiyaamo dhibaatooyinka waxa weeye banka qiyaamo, kuwaas ayaana ka darane ogow. Sababta uu isagu adduunka qof mu'mina kurbo uga fayday owgeed ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinkaas uga neefinaya ama uga faydaya. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: Man yasara, qofkii fudaydiya, calaa mucsirin, qof deemaysan, yasarahu allaahu calayhi fi ddunyaa waalaakhira. Bilcagsi, isagana adduun iyo aakhiraba waa loo fududayn. Dadka marka inay isku dhimriyaan, ay isku naxariistaan baa waxa weeye waajiba, ayaa qurux badan, si waxa weeye maalinta loogu dhib badan yahay loo helo farajkan iyo maxaanku dhahdaay gargaarkan isaga ah. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala fii cawni alcabdi, addoonka mid u kaalmaynaya weey, maa kaana alcabdu, addoonku inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mid u kaalmaynaya. Haddaad adigu dad u kaalmayso, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Kaalmada aad adigu tarayso iyo ta Rabbi uu kuu tarayo midkee? Tara Alla ayaa mar kastaba waxa weeye ka khayr badan kana wanaagsan, waana la hubaa. Waman salaka, qofkii gala ama raaca, dariiqan, dariiq, jid, yaltamisu fiihi cilman, isagoo cilmi ku dalbaya ama ku doonaya, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu isaga u sahlaa dariiqii ama jidkii jannada uu ku tegi lahaa. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun qowm, fii beytin, guri, min buyuutillaahi ka mid ah, kuwaasoo yatluuna kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay akhrinaya, oo wayatadaarasuuna baynahum, dhexdooda ku daraasaynaya, oo waxa weeye sidaas u darsaynaya oo iska dhegaysanaya, subcinaya laga wadaa, ilaa hadday dhacdana nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa xagga Rabbi uga soo degaysa, wakhashiyahum araxma, naxariisna way hagoogaysaa ama way daboolaysaa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igna waxa weeye waa ay ku weegaarnaanaysaa oo gadaal ayaa waxa weeye iska daba fadhiisanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku xusayaa cidda agtiisa ah: waman bataa camaluhu lam yusric nasabuhu.